Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawa wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha Novembar sanadka 2025, waana habeennimo ay isniin soo gelayso. Barnaamijka guud marka wararka qodobadaanu eegayna waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa ku guuleysatay inay dishay qaar ka mid a madaxdii ururka Xisbullah kadib markii ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Waa kuwa ninka aadka u caanka ee ku dhintay duqeymaha halkaas ka dhacay ee Israa'iil ay fulisay. Kooxda Xuutiyiinta ee Yamana waxay dileen tiro basaasiin ah oo la ogaaday inay la shaqeynayeen dhinaca hay-adaha wardoonka ee reer galbeedka. Basaasiistan iyo xogaha ay bixiyeen ee la helay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xogta foolkaane ka qarxay dalka Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabana, Israel waxa ay qaaday weer dhinac cirka ah oo ay ka fulisay dalka Lubnaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Bayruut, halkaas oo ay ku beegsatay mid ka mid a raggii ugu saamaynta badnaa iyo ninkii labaad ee ugu sarreeyay ururka Xisbullah, kaas oo ku sugnaa dhismo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Haysam Dababil ayaa Israa'il la egtay gantaal laga soo tuuray diyaarad, kaas oo gelinkii dambe ee maanta ku dhacay gurigu kaga sugnaa magaalada Bayruut, kadib markii weerare isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay Israa'il halkaasi ka waday. Mas-uulka la dilay ee la yidhaahdo Haysan Cali Dababil waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Iiraan, waxaana dhashay hooyo ku abtirsatay dalka Lubnaan, taas oo ka dhigtay inuu noqdo nin u kala dabqaadaya Tehraan ilaa Bayruut muddooyinii uu ka shaqaynayay. Waxaana la aaminsan inuu si weyn ugu daamnaa kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan, taageeradana ka haysata dhinaca Tehraan. Ninkan ayaa kasoo qayb qaatay xaaladihii dagaalka Yemen iyo Syria, waxaana la rumaysan yahay inuu ahaa raggii tababarada ugu badan siin jiray kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, taasoo taageero ka heshaa dhinaca dalka Iiraan. Madaxiisa waxaa muddo dheer saarnayd lacag aad u badan, waxaana Maraykanku horey ugu yaboohay in ciddii warkiisa keento uu siin doono 5 milyan oo dollarka Maraykanka, waana mid ka mid a xubnaha sida weyn loo baadigoobaya. Waxa uu ahaa nin xog badan aan laga helin oo dadku ayna u lahayn aqoon dheeraada, maadaama uu ahaa si uu ku shaqayn jiray si sir ah, isagoo markasta ka fogaan jiray inuu yimaado shaashadaha ama uu bixiyo xogo laga qiyaas qaadan karo. Sawiradiisuna waxay ahaayeen kuwo ciriiriya. Muddo aad u dheer waxa uu hayaa ninka la yidhahdo Haysam Cali Dabaabi uu ka mid ahaa ragga ay Xisbullah ku dhaadan jirtay iyo raggii asalka ama salka u dhigay dagaaladii ay la gashay dhinaca Israel, isagoo ka mid ahaa raggii la rajaynayay inay noqon karaan hogaanka sare ee ururka Xisbullah, gaar ahaana hogaanka ururkan, kadib markii sanadkii hore la dilay hogaamiyihii ururkan saldhigga u dhigay ee Xasan Nasrullah. Dilkiisa waxaa Israel ku sheegtay inuu ahaa guul aad u weyn oo ay u soo hoyatay, iyadoo oo si dahfurana shaaca uga qaadeen inay ku guuleysteen mid ka mid a raggii jiifka u diiday Benjamin Netanyahu iyo raggii hormuudka u ahaa dagaalka ka soconaya dalka Lubnaan oo ay soo afjareen. Duqeymaha maanta ka dhacay magaalada Beirut waxaa sidoo kale ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan dad shacaba oo kaag dhawaa goobaha gantaala lala egtay, waxaana sida xoguhu tilmaamayo ay sheegayeen in duqeymuhu ay ahaayeen in muddo ah kuwa lasoo diyaarinayay, islamarkaana qaadatay maalmo badanna. Israa'iil dilka hogaamiyahan sare waxa ay u geysatay maanta waxaa lagu warramayaa inay kaga hortegayso dib u qaabaynta iyo dib u soo kabashada kooxda Xisbullah oo sanadkii hore la gaarsiiyey jug aada u xoogan kadib markii la dilay raggii hormuudka u ahaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Xasan Nasrullah iyo qooryaweyntii kale ee ururkan hogaamin jirtay. Sidoo kale dalkan waxa uu noqonayaa natiijadii koobaad ee Israa'iil ay ka hesho duqeymo isxigay oo ay waday maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka fulisay goobo badan oo ku yaala dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah oo lumiyey mid ka mid a raggii foolaadka u ahaa, ilaa hadda lagama hayo war sugan oo ku wajahan khasaaraha kale ee kasoo gaaray duulaanka ballaaran ee kaga yimid dhinaca Israel, halka dowladda Lubnaan ay ku doodayso inaan waxba laga ogeynsiin duqeymihii maanta ka dhacay magaalada caasimadda Beirut, taasoo ay ku tilmaantay xadgudub toosa oo ay samaysay xukuumadda Benjamin Netanyahu, taas ogeysiin la'aan u fulisay duqeymo aan loo soo sheegin dowladda dunida aqoonsan tahay ee dalka Lubnaan. Xaalka Bariga Dhexe wuxuu muuqdaa inuu mar kale gelayo marxalad dagaal oo la mid ah tii sanadkii hore, waxaana si weyn isha loogu hayaa dalka Iiraan oo laga cabsi qabo inay Israa'iil ka fuliso warar lagu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarreysa.
Dhinaca dalka Yeman haddii aynunana, kooxda Xuutiyiinta ee waddankaas waxay shaaca ka qaadeen inay dileen 17 qof oo lagu helay inay ahaayeen basaasiin la shaqaynaysa dhinaca Israel, kuwaasoo gacan ka siiyey weerarada bilihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda oo lagu bartilmaameedsaday xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Maxkamad ku taalla magaalada Sanca oo dadkan lasoo taagay waxay ku xukuntay xukun dila kadib markii la sheegay in si toos ay ula shaqaynayeen hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Xuutiyiintu waxay xuseen in baaritaan muddo dheer dadkan lagu waday lagu soo helay qaar ka mid a xogihii ay bixiyeen, sida inay soo hageen gantaallo lagu garaacay magaalada Sanca horraantii sanadkan sii dhammaanaya iyo goobo kale oo magaalada Xudayda ay ka mid tahay. Kooxdan oo hadda joojisay weeraradii ay ku qaadi jirtay dhinaca Israa'iil ayaa wada qorshe ay dib ugu hubinaysa dhammaan magaalooyinka dalkaas, waxaana xabsida ku jira dad lala xirinaya inay wada shaqayn la leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil, iyadoo dadkaana ay ku jiraan shaqaale u shaqaynayay ururka iyo weliba sidoo kale hay'ado kala duwan oo kuwa Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin. Waxaana kooxda Xuutiyiintu ay sheegaysaa inay ka tallaabo qaadayso cid kasta oo ay uga shakisan tahay la shaqaynta hay'adaha sirta ee wadamada reer galbeedka. Dhinaca Iiraanna haddii aynu dib ugu laabanno, waxa ay sheegaysaa warbaahinta gudaha ee dalkaas inay dareemayaan inay jirto isku day ay Israa'iil ku doonayso inay ku fuliso weeraro kale oo gudaha dalkaas ka dhaca, kuwaasoo loo maleegayo hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni. Dagaalkii 12-ka maalmood ee bartamihii sanadkan intii uu socday waxaa jirtay hadalhayn la xiriirta in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadleen suurtagalnimada sidii loo fulin lahaa howlgalkama dambaysa oo hogaamiyaha waddankaasi uu ku soo dheegto taladiisa ugu dambaysa Ayatollah Cali Khumeyni lagu fulin karo. Trump ayaa markii dagaalku uu joogsaday waxa uu sheegay inuu marar badan ka diiday dhinaca Israa'iil inay weerar noocaasa ay fuliso. Warkan xilligan waxaa loogu beegay waxa la aaminsan inay tahay xasaasiyadda gobolku uu cagaha lasii gelayo. Dhinaca Masarna, wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha kooxda Xamaas ee reer Falastiin Khaliil Xaya ayaa lagu waramayaa inay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaa oo ay u tageen inay kulan la qaataan sirdoonka dalka Masar iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdilfataax Xasiisi. Kulamada waxaa diradda lagu saarayaa sidii loo gudageli lahaa wejiga labaad ee heshiiska Gaza, iyadoo Masar ay si weyn dabada uga riixayso in meesha laga saaro kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin oo hubkooda la dhigo, kuwaasoo ay doonayso in gebi ahaanba ay dad rayida noqdaan oo hubka laga wareejiyo. Waxaana muuqata in tallaabadan ay yoolka ugu ballaaran u leedahay xukuumadda dhinaca Qaahira ay tahay in iyadu ahayd halkii lagu bandhigay heshiiska uu Trump goobjoogga ka ahaa, ayna doonayso in lasoo gabagabeeyo go'aanka kooxaha Falastiiniin hubaysan ay marinka kusii maamuli karaan. Masaarida iyo toddoba dal oo kale oo muslimiina waxa ay aada uga shaqaynayaan sidii meel mar looga dhigi lahaa hindisihii horey loogu soo gaaray magaalada Sharmashiikh oo ahaa wejiga labaad ee heshiiska in la guda galo, kaasoo nuxurka qodobada ay ka mid ahaayeen hubka in laga dhigo kooxaha Falastiiniinta marinka Gaza, in guddi madax bannaan ay maamulaan iyo weliba sidoo kale in ciidan nabadgelina la geeyo marinka Gaza. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa toddobaad ka hor isku raacay in ciidanka loo daabulo marinka Gaza, iyadoo Shiinaha iyo Ruushku ka aamuseen, halkaa dalal kala duwan oo ay Soomaaliya ka mid tahayna ay u codeeyeen marinka Gaza in la geeyo ciidan nabad ilaalina oo ka socda Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntiina, foolkaana aada u xoogan ayaa lagu warramayaa inuu maanta gelinkii dambe ka qarxay dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Cafarta oo ka mid ah meelaha ugu foolkaanaha badan wadamada dhaca Geeska Afrika. Muuqaala baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya foolkaanaha oo qiiq cad sii daynaya, iyada oo goobta uu holac ka baxayo iyo halka meelaha uu ku noolaan lasoo warinayo inay guud ahaanba ka carareen goobihii uu foolkaanaha ka qarxay. Buuraleyda cimil ahaan kulul ee ay deganta qoomiyadda Canfarta ayaa goobaha ugu badan ee ay ka qarxaan foolkaanayaasha gudaha dalka Etoobiya, waxaana jira goobo uu mar kasta ka shidan yahay dab xoog leh oo buura ah, taasoo la aaminsan yahay volcano inay tahay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay hore digniin ugu dirtay dadka halkaas ku dhaqan, iyadoo la ogeysiiyey inay ka baxaan oo ay ka dheeraadaan dhammaanba meelaha ay ku sugnaayeen si ay uga fogaadaan khasaaraha ka soo gaari kara, taasoo yaraysan in halkaa laga soo sheego wax dhimasho iyo dhaawaca oo volcanaha ka dhashay. Arrinkan wuxuu ku beegmayaa xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya, cabsina laga qabo inuu dhaco dagaal saameyn weyn ku yeelan karo gobolka uu hadda volkaanuhu ka qarxay ee Cafarta, oo isaga lagu tirinayo dhinaca dowladda dhexe ee Etoobiya inay hadda ku xoogan tahay. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan in saansaanta labada dhinac ee dagaal diyaar garowga Eritrea iyo weliba sidoo kale Etoobiya uu sii kordhayo. Wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay inay khasab tahay helitaanka biyo badeed oo Etoobiya ay u madax bannaan tahay, taas oo yoolka lagu sheegay inay tahay dekadda magaalada Casab ee muhiimka oo aanu hore uga hadalnay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee leedahay. Laakiin dhinaca Eritreana ayana dhankeeda waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin inay meel mariso qorshaha iyo ujeedooyinka Dhinaca Etoobiya ay ku baadigoobayso bad iyo dekad mid aysan lahayn. Waxaana muuqata in hadda saansaanta colaadeed ee labada dhinac ay usii durkayso aaga kama dambaysta, xilli wadamada gobolka oo dhan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dagaalka looga baaqsan lahaa. Haddana dhinaca kale, Eritrea iyo Masar oo xulafa ayaa dadaalkooda ugu badan isugu geynaya sidii loo xaqiijin lahaa in laga hortago in Etoobiya ay badda cas wax saameyna ku yeelato.